المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله baa mahad kale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahadsan Ilaaha subxaana wa tacaala ina soo gaarsiiyey maalin kale oo maalmihiisa bisha Ramadaana iyo habeen kale oo habeenihiisa bisha Ramadaana. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Taxanahan waa kii 20aad weeyaan. Waxaanan muxuu ahaa ka soo hadlaynay oo aan ku jirnay fadhiyadeennii taxanaha ee maaragtay inoo socotay, laakiin waxaan ka soo hadlay labadii xalaqo ama labadii taxane kan ka horreysay Imaam Caliya bna Abi Daalib radia allahu canhu ardaah wa karama allahu wajhahu ayaynu ka soo hadlaynay. Waxaan soo tilmaanay marka taxanaheennii ama xalaqadeennii shalayto qayb ka mid ah axaadiista nabiga sala allahu calayhi waali wasalam ee Imaam Cali uu nabigu kaga hadlay, aqwaashii saxaabada qayb ka mid ah. Waxaan soo qaadanay Cumar ibn Khadaab, Caaisha binta Abi Bakr umi lmu'miniin, Cabdillahi bni Cabaas, Cabdillahi bn Mascuud iyo muxuu ahaa dad kaleeta ayaynu soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay culimadii muslimiinta qayb ka mid ah. Waxaan soo qaadanay ninkii la ohan jiray Caamir ibnu Sharxbiil Ashacbi, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, muxuu ahaa Imaam Shaafici ayaynu soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay Ibnu Cabdilbar iyo hadaladii uu ka yidhi muxuu ahaa Imaam Cali radia allahu canhu ardaa. Waxaan soo qaadanay oo kaleeto Imaam Aljunaydi, muxuu ahaa sheikh suufiya ayaynu soo qaadanay. Khaliil bnu Axmed Allugawi ayaynu isagana soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay oo kaleeto ninkii la ohan jiray muxuu ahaa Alwaaqidi ayaynu isagana soo qaadanay. Halkaasaan weli kasii soconaynaayo dad ka mida culimadii hore ee muslimiinta, mufakiriin mucaasariina, waxay Imaam Cali ka yidhaahdeen ayaynu sii wadaynaa insha allahu tacaala, si aanu u fahmno Imaam Cali kumuu ahaa iyo qofkuu ahaa, iyo marar fara badan duruuftii uu la kulmay Imaam Cali qeybo ka mida, xataa muxuu ahaa in laga sheekeeyo taariikhdiisa laga hadlo, wuxuu soo kordhiyey laga hadlo, cadligiisii laga hadlo, ammaanadiisii laga hadlo, runtiisii laga hadlo, naxariistiisii laga hadlo, hoggaankiisii wanaagsanaa laga hadlo, iyo marar fara badan inay dhib ku ahayd ummadihii muslimiinta ila alyowmna maanta xataa ay dhib tahayo atbaaca Caliyin radia allahu canhu ardaah iyo muxibu Caliyin ay dhibaato badan ay la kulmayaan iyo itihaam iyo calamasaal in la saaro sidii waayo fara badanba ay ula kulmi jireen. Imaam Fakhrudiin Araazi oo ka mid ah min aimati alashaacira kana mid ah nin mufasira ayaa wuxuu leeyahay: waman ittakhada Caliyan imaama lidiinihi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa fii diinihi wa nafsihi. Wuxuu yihi qofkii Imaam Cali ka dhigta diintiisa imaam uga dhigta oo Imaam Cali daba socda oo Imaam Cali raaca, qofkaas istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu ku dhagay oo uu cuskaday buu yihi muxuu xadhigga adag ee aan go-aynin ayuu u cuskaday fii diinihi wa nafsihi, naftiisa iyo diintiisaba meel la hubo ayuu haystaa buu ihi, meel la hubo ayuu ku dhagan yahay. Isla isaga ayaa sii wadayo wuxuu idhi: ama ina Caliya bna Abi Daalib kaana yajharu bitasmiya faqad habata bitawaaturi, waman iqtadaa fii diinihi bicaliya bnu Abi Daalibin faqad ihtadaa ama faqad uhtudiya, waddaliilu calayhi qowluhu calayhi asalaam: allaahuma adri alxaqa maca Caliyin xaysu daar. Sidaasuu yidhi. Wuxuu yihi waxaa sugan Caliya bnu Abi Daalib radia allahu canhu inuu bisinka la jahri jiray salaadaha, sidaasaa sugan buuhi. Inuu bisinka la jahri jiray ayaa sugan, weliba way ka tawaaturtay, yani wax shaki la gelin kara ma aha. Inuu bisinka la jahri jiray ayaa mutawaatir ah. Mutawaatir waxa weye waxay dad fara badan ay soo guuriyaan. Wuxuu ihi marka qofkii Cali ku dayda oo diintiisa Cali kaga dayda oo siduu bisinka ula jahri jiray ula jahra, qofka isaga waa la hanuuniyey oo waddada saxda ah iyo dariiqada saxda ah ayuu ku taagan yahay. Maxaa u daliila? Waxa uu daliila buu yihi hadalka nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee uu leeyahay: allaahuma ma adri alxaqa maca Caliyina xaysu daar. Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala xaqa ku wareeji marba meeshuu Cali raaco, bimacnaa alxaqu maca Caliyin xaysu daar oo kaleeto, xaq Cali ayuu xaqu la socdaa, ayuu xaqu la jiraa. Marka nabigaa u duceeyey buu dhahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Mar hadduu marka nabigu u duceeyey inuu Cali iyo xaqu ay isku lamaanaadaan, inuu Cali mar walba xaqa daba socdo oo uuna Cali iyo xaqu kala go-aynin, hadduu nabigu sidaa ugu duceeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama, haddee qofkii bisinka la jahra wuxuu ku dayday Cali, xaq buu marka haystaa, wuu saxan yahay oo wuu sugan yahay. Sidaasuu yihi Imaam Fakhrudiin Ar-Raazi markuu ka sheekeynayay Imaam Cali radia allahu canhu ardaa. Ninkii la ohan jiray Abulcaynaa oo muxuu ahaa ayaa wuxuu ku yidhi licubaydillaahi bnu Yaxya bnu Ibnu Khaaqaan wasiiru Mutawakil walmuctamid. Nimankii boqoradii Cabaasiyiinta, ninkii la odhan jiray Mutawakil iyo muxuu ahaa Muctamid oo isaga dambeeyey, nin wasiiru ahaa oo la odhan jiray Cubaydillaahi ibnu Yaxya ibnu Khaaqaan la odhan jiray, ayaa waxaa uu nin weydiiyey, ninbaa waxaa la weydiiyey: Imaam Cali maxaad ku tilmaamaysaa, maxaad ka sheegaysaa saas su-aashaas? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, markii su-aashaa la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: wamaa aquulu fii rajulin tuxibuhu ahlu dimmati calaa takdiibihim biاlnubuwa watucadimuhu alfalaasifatu calaa mucaanadatihim liahli almilla watusawiru muluuku alfarnaji waaruumi suuratahu fii biyaciha wa buyuuti cibaadatiha, saasuu yidhi. Watusawiru muluuku Turki waduwaylami suuratahu calaa asyaafiha. Fiiri marka su-aasha la yaab kale, wuxuu yidhi: maxaan ka sheegi karaa oo maxaan odhanayaa anigu nin waa Imaam Cali weeyaan ay jeceshahay ahludimmadu, waa dadka aan Carabta ahayn weeye, ee waagaa la odhan jiray ahludimma, ee muxuu ahaa muslimiintu inta fara badan waayadaas iyo taariikhda hore ummaduhu addoommay haysan jireen, dadka addoommadaha ahludimma la odhan jiray. Marka dadkaas isaga ahu nin ay muxuu ahaa ay jecel yihiin maxaan muxuu ahaa ka sheegayaa ahludimma ama aan markaas mayna noqonin muslimiin, yacni calaa takdiibihim binubuwa, iyaga oo nabiga rumaysnayn oo risaalada rumaysnayn ayay haddana Caliya bnu Abi Daalib jecel yihiin, ayay jecel yihiin. Maxaa jira? Waxay ku jeclaadeen fatradii yarayd ee uu xukumayey, cadligii iyo naxariistii ay ka arkeen ayay ku jeclaadeen. Wuxuu yihi: watucadimuhu alfalaasifatu calaa mucaanadatihim liahli lmilla. Falaasifada nimanka la yidhaahdo waliba waa falaasifadii hore ee aan diinta rumaysnayn, iyagoo diintaba mucaanid ku ahon rumaysnayn ayaa haddana weyneyneysa Imaam Cali. Maxaa jira? Aqwaal fara badan oo xikam iyo durar uu ka da'ayo ay falaasifada laftoodu ay muxuu ahaa ay qaadanayaan ayaa Imaam Cali laga hayaa radia allahu canhu. Wuxuu yihi: watusawiru muluuku lfarnaji waaruumi suuratahu fii biyaciha wa buyuuti cibaadatiha. Wuxuu idhi boqorada muxuu ahaa cadaanka, alfarnaj cadaanka, iyo nimankii Ruumka la odhan jirayna, boqoradoodu suuradiisa iyo sawirkooda ayay muxuu ahaa guryahooda cibaadada ama kiniisadahooda iyo biyacooda iyo sanigaagooda iyo meelaha ayay sodhanayaan, meelaha yacni guryahooda cibaadada ayay sodhanayaan. Dhegeyso haddana: watusawir muluuku Turki waduwaylam, nimanka Turkiga la yidhaahdo iyo nimanka Duwaylamka la odhan jiraa suuradiisa ayay ku dhajisanayaan calaa asyaafiha, seefahooda ayay suuradiisa ku dhegsanayaan. Ninka noocaasa ee cid walba oon Carab ahayn ay saa u ixtiraamayso, cid walba oon Carab ahayn ay saa u qadarinayso, cid walba oon Carab ahayn ay saa u qiimaynayso, maxaan ka sheegayaa? Waxbaan ka sheegi karaa? Yani waa qayb weeyaan. Qaybta labaad dhegeyso. Wuxuu yihi: wamaa aquulu fii rajulin aqara lahu acdaa'uhu wa khusuumuhu bilfadli. Wuxuu yihi: maxaan ka odhanaya oon ka sheegi karaa qof ay acdaadiisii iyo khusuumtiisii u qoreen fadli, kuwii ka soo horjeeday ee weliba dilay ee manaabirta ka lacnadi jiray ee inta badan ayaa haddana marar fara badan waxay u qirayaan qofkaasi qof yani qiimo leh oo sharaf leh oo wanaag leh oo fadli leh inuu yahay ayay u qirayaan. Yani walam yamkunhum jaxdu manaaqibihi walaa kitmaanu fadaa'ilihi. Mana u suuro gelin kuwii khusuumta ahaa ama acdaada u ahaa, uma suuro gelin manaaqibtiisa inay diidaan, oo iyaga oo diidaya ayaa haddana marar fara badan ka baxsanaysay. Inay qariyaanna mayna u suuro gelin, oo iyagoo isku daya inay qariyaan ayaa haddana qarin waayeen. Qofka noocaasa maxaan ka sheegayaa, ayuu yidhi. Wuxuu yihi: waqad calimta, waxaad og tahay, qofkuu la hadlayo kule, waxaad og tahay annahu istawlaa Banu Umayata calaa suldaani alislaam fii sharqi alardi wa garbiha, waاjtahaduu bikuli xiilatin fi idfaa'i nuurihi waltaxriifi calayhi wawadci almacaayiibi walmathaalibi lahu. Wakaasaa wuxuu yihi: waxaad og tahay inay reer Banu Umaya ummadda ay xukumeen, oo Imaam Cali kadib waa kii Mucaawiya yimid, kadibna reer Banu Umaya ay xukumayeen muddo ka badan 70 sano ay ummadda xukumayeen. Yani Marka waxaad ogtahay reer Banu Umaya inay ummadda xoog ku qabsadeen ay xukumayeen, oo sharqi iyo qarbi, bari iyo galbeed intaba ummaddii muslimkeena waagaa jirtay ay wada xukumayeen. Waxaad og tahay buu yidhi inay ku dadaaleen ay waddo walba u mareen inay nuurkiisa iyo iftiinkiisa iyo fadligiisa qariyaan. Waxaad og tahay buu yidhi inay isku dayeen inay wax walbo wanaaga ay ka taxriifiyaan ama ka qalloociyaan, inay isku dayeen oo ay siiradiisa ka been sheegaan. Waxaad og tahay inay ay dejiyeen wax fara badan oo warar ah oo been abuur ah oo ceebayn ah inay dejiyeen, wax fara badan oo dacaayad ah oo uuna lahaynna inay dusha ka saareen ayaad og tahay. Intaa mayna ku ekaana buu yidhi. Walacanuu calaa jamiici almanaabir, manaabirtii muslimiinta inay ka lacanadi jireen oo khudbo walba salaada jumcada marka la yimaado meesha hadda laga akhriya aayadda ah ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waitaa'i lqurba wayanha can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, aayaddaa meesha laga akhriyo in laga akhrin jiray lacnadda Imaam Cali. Walacanuuhu calaa jamiici almanaabir, inay manaabirta ay muxuu ahaa dhammaantood ay ka lacnadeen ayaad og tahay. Watawacaduu maadixiihi bal xabasuuhum waqataluuhum. Waxaad og tahay buu yidhi kuwa isaga ammaanayey ee isaga jeclaa in loo goodiyey, goodi kaliya iyo handadaad laguma ekaanine. Waxaad og tahay buu yidhi in la xabisay qaarkood, waxaad og tahay in la laayay qaarkood, oo dad baa waxaa loo laayay Cali ka bari noqda ama lacnada oo diiday, kadibna la laayay. Dad fara badan ayaa guryahooda la dumiyey markii lagu ogaaday inay Imaam Cali jecel yihiin radia allahu canhu oo atbaacu yihiin. Dad fara badan ayaa muxuu ahaa itihaam iyo been iyo been abuur laga sameeyey Cali bay jecel yihiin darteed. Yacni wuxuu yidhi wamanacuu min riwaayati xadiidin yatadamanu lahu fadiilatan aw yarfacu lahu dikran. Waxaad og tahay buu yidhi inay manciyeen reer Banu Umaya oy diideen xadiid sheegaya fadliga Imaam Cali ama kor u qaadaya darajada Imaam Cali, inay diideen baad og tahay. Iska daa wax kale, xataa xadaruu an yusamaa ama an yusamiya axadun ama an yusamaa axad, in qof lagu magacaabo magaciisa, in qof loo bixiyo Cali, xataa taasay diideen buuri. Xataa in qof Cali loo bixiyo ayay diideen. Famaa zaada dalika ilaa rifcatan wa sumuwan. Intaasoo dhiba ninkii loo geystay oo waxaasoo cadaadiisa lagu sameeyey isagii atbaacdiisa, oo xataa magiciisa in Cali dadka loo bixiyo la diiday, Cali dadka in loo bixiyo la diiday, xadiis wanaagiisa ka hadlaya in la sheego la diiday, wax wanaagiisa tilmaamaya in la sheego la diiday, manaabirta laga lacnadi jiray muslimiinta, muxuu ahaa dadka isaga lagu tuhumay ama jeclaan la laayey la xidhay, waxaasoo dhan famaa zaadahu dalika ilaa rifcatan wa sumuwan. Arrintaas wax kaloo u kordhisay ma jiro ilaa inay darajadiisa kor u qaaday mooyaane. Wa kaana kalmiski kulamaa satara intashara carfuhu. Wuxuu noqday buu yihi marka miskiga oo kale, waxaan udgoonaa miskiga la yidhaahdo, mar walba oo la asturo udgoonkiisaa faafaya, udgoonkiisaa faafaya. Wa kulamaa kutima yatadawacu nashruh. Mar kastoo la isku dayo in la qariyo, caraftiisa iyo nuurkiisa iyo iftiinkiisa ayaa sii baxaya. Wa kashamsi, wuxuu noqday qoraxoo kaleeto oo aan gacan lagu qarin karin, waran lagu qarin karin, maro lagu dabooli karin ayuu noqday. Wa ka dawi nahaar, wuxuu noqday muxuu ahaa maalinta ama barqada caddaanteeda oo kale ayuu noqday. Xajabat caynan canhu caynan waaxidatan adrakathu cuyuunun kaiira. Muxuu ahaa qoraxda ama maalinka cad haddii ay il ay ka qarsoonto ama aad isku daydo inaad qayb ka qariso, haddii indho kaloo fara badan baa arkaya. Marka saasuu noqdayoo wanaaggiisii iyo muxuu ahaa fadligiisii iyo ammaantiisii xataa markii la isku dayo in la qariyo waa la qarin waayey. Sidaasuu yihi, waa la qarin waayey. Wuxuu yidhi wamaa aqulu fii rajulin tuczaa ilayhi kulu fadiila watantahi ilayhi kulu firqa watatajaadabuhu kulu daa'ifa fahuwa ra'iisu alfadaa'il wayanbuucuhaa wa abuu cadrihaa. Wuxuu yidhi maxaan odhanayaa qof Muxuu ahaa fadiilo oo dhan isaga ay ku dhammaanayso, firqo waliba isaga ay sheeganayso, ay ku intihoonayso, daa'ifo waliba isaga ay kooxda kale ka jiidanayso, annaguna yahay, annaguna yahay ay odhanayso. Imaam Cali waa ra'iisu lfadaa'il, fadaa'il oo dhan qofkay ku dhammaatay madaxda u ah waa isaga, qoftay ka soo burqanto waa isaga. Saasuu yidhi. Nimankaas waxaad moodaa inay doonayeen markuu ay su-aasha ninkan weydiinayeen inuu Imaam Cali uu waxun ka sheego, laakiin wuxuu noqday muxuu ahaa shaahid dhab ah ayuu noqday, wuxuu ahaa buu sheegay. Laakiin arrintan waxaan ka arkaynaa sida Imaam Cali loola dagaalamay, sida Imaam Cali loola dagaalamay, oo ma aha oo keliya intuu noolaa in dagaalkii Jamal lagu soo qaaday, kii Sifiin lagu soo qaaday, kii Nahrawaan lagu soo qaaday, ugu dambayntana la dilay isagoo sujuudsan la dilay, intaasoo dhanna loo dilay cadliga iyo wanaagga iyo wuxuu sameynayoo la diidanaa. Laakiin xataa markuu dhintay ayaa weli lala sii dagaalamay, magaciisa in la sheego la diiday, manaabirtii muslimiinta laga lacnadeeyey, atbaacdiisa la leynayay oo la gumaadayey. Dad fara badan baa lug iyo gacan isdhaafa laga gooyey oo looga gooyey annahum muxibu Caliyin wa atbaacu Caliyin radia allahu canhu ardaah. Yani maca daalika waa la qarin waayey, waana xaqiiqadu wataasoo wax fara badan ayaa soo baxbaxaya oo soo fakfakaday. Laakiin suuragal ma tahay in wax badanoo kalena uu inaga qarsoomay? Suuragal ma tahay. Marka waa kelimo weeyaan. Daaha Xusein markuu ka hadlayey Imaam Cali wuxuu yihi: ina alimaama Caliyin ictabara nafsahu multaziman biiqaamati alcadli biawsaci macaaniihi bayna annaas duuna tamyiizin aw tafdiilin libacdihim calaa bacdin. Saasuu yihi. Wuxuu yihi Imaam Cali wuxuu naftiisa ku go'aamiyey inuu laazimo cadaaladda, cadaaladda inuu laazimo. Fiiriya, biawsaci macaaniihi, macaanidiisa ay cadaaladdu leedahay teeda ugu sarraysa, inuusan dadka kala saarin, uusan ku kala saarin ama qoys ama qaraabanimo ama midab, inuusan ku kala saarin ayuu Imaam Cali isku laasimiyey. Wa kaana Caliyun yasuunu amwaala almuslimiin. Cali wuxuu ahaa war mid ilaaliya xoolaha muslimiinta, wa yunfiquhaa fii masaarifiha sharciya, wuxuuna ku bixinayey meelihii loogu talagalay ee sharciga in lagu bixiyo ayuu ku bixinayey. Falaa yakhusu biha axada duuna xaq, muuna qof ku khaas yeelaynin aan xaqu lahayn, cidda xaqa u leh ayuunbuu siinayey. Walaa ya'khud linafsihi wa ahlihi minha ilaa miqdaara muxuu ahaa maa yuqiim. Yani wuxuu yihi naftiisa iyo ehelkiisa muuna u qaadaynin ilaa waxa uu xaqa u leeyahay mooyaane, wax kale oo dheeraadu qaadanaya ma jirto, dheeraadu qaadanayo ma jirto. Sidaasuu yihi Daha Xusein markuu ka hadlay Imaam Cali radia allahu canhu wa ardaah. Alkatib Albiridani oo weliba aan muslim ahayn markuu ka hadlayey ninkii la odhan jiray Robert wuxuu yidhi markuu Cali tilmaamayey: bimowtihi intahaa cahdu anqa alquluub wa afdalu muslimin xafida taariikhu almuxamadiyu dikraah. Wuxuu yidhi Imaam Cali geeridiisii waxaa ku dhammaatay oo ku intihootay cahdigii ugu nadiifsanaa, ugu qurux, ugu daahaarada badnaa cuhuuddii soo martay muslimiinta. Wuxuu yihi waxaa geeridiisa ku intihootay oo ku dhammaatay qofkii ugu fadliga badnaa ee ay xifdiday taariikhdii diinta islaamku, taariikhdii diinta islaamku, qofkii ugu fadliga iyo qiimaha badnaa ay taariikhdaasi xifdiday ayaa geeridiisii ay dhammaysay oo geeridiisi ku dhammaatay buu dhaha. Saasuu yidhi ninkaas. Marka saa odhanaya ma aha muslim, markuu saa uga hadlaya Imaam Cali radia allahu canhu wa ardaah. Ninkii la odhan jiray Mikha'iil Nucayma oo isaguna ahaa masiixi Lubnaani ah, markuu Imaam Cali ka hadlayay wuxuu yihi: laa tas'alunii ra'yii fi limaami karama allahu wajhahu wa ra'yii anahu bacda annabiyi sayid alcarab cala alidlaaqi balaagatan wa xikmatan wa tafahuman liddiini wa taxamusan lilxaqi wa tasaamiyan can addunya. Wuxuu yidhi ha i weydiinin buu yihi muxuu Imaam Cali aniga haddaad se weydiisay bacda annabiy, waa Nabi Maxamed kadib sala allahu calayhi waaalih wasalama, waa sayid alcarab, carab oo dhan sayidkeedii weeyaan.
Cala alidlaaq, iyadoon la kala reebin, balaaqatan xagga muxuu ahaa balaaqada, iyo waa maxay xagga xigmada, hadalka wanaagsan ee la heli og yahay, fahamka diinta, xaqa iyo xaqa difaaciisa iyo ilaalintiisa, iyo inuu ka sarreeyo oo iskala weynaado adduunyo iyo dana'adeeda iyo xumaanteeda. Bacda Muxamadin qofki ugu sarreeyo weeyaan, saasuu yihi. Isla ninkaas ayaa waxa maya, isla isaga ayaa kelimad la yaab leh ayuu leeyahay, laakiin inta aan raba hadda waxa weeye, wuxuu yidhi Imaam Cali waxa uu cajiib uu ku lahaa buu yihi dahaarata wujdaani, yani qalbigiisa iyo qalbi daahira sida uu u ahaa, wa sixra bayaani, muxuu ahaa fasaaxadiisa iyo markuu wax caddaynayo Ilaahay subxana wa tacala si uu fududay inuu wax caddeeyo, wa cumqi insaaniyatihi. Oo weliba middan aad baynu uga sheekeen muslimiinta, oo marar badan waxaan aragnay isagoo laga sheekeeyuun geesinimadiisii iyo fiqhigiisii, wa cumqi insaaniyatihi. Laakiin xaqan markaan akhriyay Imaam Cali, waxaan soo baxday insaaniyadda Imaam Cali qof lahaa inuu yar yahay. Wa cumqa insaaniyatihi iyo insaaniyadda Imaam Cali, naxariista, dulqaadka, ammaanada, deeqsinimada, uturidda dadka, wa cumqa insaaniyatihi, dabacsanaantiisii, wa xaraarata iimaanihi, iyo iimaankiisa muxuu ahaa kulaylkiisa, iyo iimaankiisu mid nuuraya oo shaqaynaya inuu yahay, iyo wuxuu wa nusratihi lilmaxruumi waalmadluum min alxaraami waaldaalim, iyo wuxuu gargaarkiisa u gargaarayay qofka madluumka laga gardaran yahay, qofka maxruumka waxba haysanin, waxu doodo haysanin, wax difaaca aan haysanin, si ugu gargaarayey ee uu oga gargaarayay kuwa dhaalimiinta ah iyo kuwa xaaraamiyiinta ah ee xuquuqda ummadda boobaya. Saasuu yihi. Wuxuu yihi watacabudihi lilxaqi aynamaa tajallaa lahu alxaqu, iyo wuxuu yihi xaqa suu u caabudayey, uu xaqa u daba socday, uu xaqa amarkiisa, uu xaqa u raacayay meel walbo xaqaas uu ka jiro, yani xaqa ayuu isagu daba socday, xaqa ayuu raacayay. Ninka saas odhanaya, Imaam Cali saa uga hadlaya, ogow nin muslima ma ahee, waa nin masiixi ah weeyaan, waa masiixi carabeed weeye. Kitaabkiisa la yidhaahdo marka saasuu ku yidhi yani ninkaas. Nin kale waxaan soo qaadanaya isaguna maanta aan muslim ahayn baan soo qaadanayna oon arkaynaa suu uga hadlay Imaam Cali. Ninkii la oran jiray Jubraan Khaliil Jubraan, isaguna Imaam Cali aad buu uga hadlay. Wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay Imaam Cali: ina Caliyan lamin camaaliqati alfikri walruuxi walbayaani fi kuli zamaanin wamakaan. Wuxuu yihi Imaam Cali hee waa lamin camaaliqati alfikr, fikriga iyo aragtida dheer dadka ay muxuu ahaa ku dhammaatay ee la yidhaha camaaliqada ee aadka ugu xeel dheer mid ka mida weeyaan. Xagga ruuxda wanaagsan ee nadiifta ah dadka ay ku dhammaatay weeyaan. Bayaan inuu wax caddeeyo qof dadka ay ku dhammaatay mid ka mida weeyaan. Isla isaga ayaa wuxuu leeyahay: maata Caliya bnu Abi Daalib shahiida cadamatihi, maata waasalaatu bayna shafatayhi. Imaam Cali wuu dhintay isaga oo salaad tukanayo, yani salaadu ay ku jirto bayna shafatayhi, labadiisa bishimood dhexdooda. Maata wa fii qalbihi ashawqu ilaa rabbih, wuu dhintay isagoo qalbigiisu uu u hiloobayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walam yacrif alcarabu xaqiiqata maqaamihi wa miqdaarih, carabina way garan weyday oo mayna garanin xaqiiqada maqaamkiisa iyo qadarkiisa, mayna garanin xaqiiqatan, mayna garanin, siduu mar hore sheegay Axmed Ibnu Xanbal. Xataa qaama min jiiraanihim alfurus unaasun yudrikuuna alfaariqa bayna aljawhari walxasa. Ilaa wuxuu yihi carab dariskeeda oo Farisa, nimankan Iiraaniyiinta la yidhahdo weeye alfurus, ay wuxuu yihi kala garteen dheemanta iyo quruuraxa, ama dheemanta iyo dhagaxa, dheemanta iyo quruuraxa ayay kala garteen. Marka Cali waa dheeman buuhi. Marka markay carabi garan weyday, dad kaloo gartay oo turaadkiisa ka faa'iidaystay oo isagii muxuu ahaa taabic u noqday ayaa soo baxay buuri. Ninkaas marka waa Jubraan Khaliil Jubraan weye. Isla isaga Jubraan Khaliil Jubraan waxa uu leeyahay: Qutila Caliyun fii mixraabi cibaadatihi lishiddati cadlihi. Cali waxaa lagu dilay mixraabkiisii masaajidka, yani mixraabkiibaa lagu dilay isagoo halkaa Alla ku caabudaya. Maxaana loo dilay? Cadaaladiisa darteed, cadliga darteed baa loo dilay, wax kale looma diline. Cadligii ayaa waxaa diiday dawaa'iftii cadliga awalba aan ogolayn ee naasnuujiska iyo sadbursiga caanka ku ahayd ayaa diiday oo tidhi ma annaga iyo muxuu aha wuxuu nasimayaa adduwaylam, ma annaga iyo alcajam ayuu nasimayaa, annaga oo Quraysh ahoo Carab ahoo kana iyo cajamtii miyuu nasimayaa, annaga iyo dadkii kale miyuu nasimayaa? Marka licadlihi ayaa loo dilay, sidaasuu yidhi. Isla ninkaas wax badan buu ka sii yidhi, laakiin waan dhaafaynaayo intaasa inagaga filan. Imaam Cali radia allahu canhu wa ardaah waxyaabaha kale ee layaab kale ee uu lahaa waxaa ka mid a Imaam Cali ninkii la ohan jiray muxuu ahaa ninkii la ohan jiray Shibli Shumayl, oo weliba la yidhaahdo dadka diinta aada uga fog ayuu ahaa. Waxa uu leeyahay ina Caliya bna Abi Daalib imaamu bani linsaan wa muqtadaahum, walam yara asharqu waalgarbu namuudajan yudaabiquhu abada laa fi lghaabiri walaa fi lxaadir. Wuxuu yihi Caliya bnu Abi Daalib waa imaamu bani linsaan, dadka insaanka ah ee insaannimadu ay ku jirto, dadnimadu ku jirto, damiirka leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh, cadliga leh, ammaanada leh, raxmadda leh, naxariista leh, dadkaas imaamkoodii weeyaan. Qofkay dadkaas ku dayanayaan waa isaga. Wuxuu yihi sharqiga iyo gharbiga, bari iyo galbeed, yani adduunka oo dhan muuna arag tusaale isaga oo kale ah ka hor iyo kadib, isaga ka hor iyo kadibba tusaale isagoo kale ah adduunku muuna arag ayuu yidhi Caliya bnu Abi Daalib radia allahu canhu wa ardaah. Waxaan rabnaa inaan ogaano arrinta layaab kale ee tan ah. Sanadkii muxuu ahaa 2002dii hay-adda Qaramada Midoobay aclanat munadamat alumam almutaxida fiiri sanadkaas can ikhtiyaari alimaami Caliya bna Abi Daalib acdala xaakimin fi taariikhi albashariya, acdala xaakimin fi taariikhi albashariya. Wakhtigaas waxaa United Nationka madax u ahaa ninkii la ohan jiray Kofi Annan. Marka waxay soo saartay mudakiro taqriiban ka kooban muxuu ahaa intaasoo safxadood, 200 iyo wax ka badan oo wasiiqadood. Markaasaa dad fara badan baa la tartansiiyey. Imaam Cali radia allahu canhu qoraalkii laga soo qadiyey markii la akhriyey oo lasoo bandhigay, dadkii halkaa joogay ee codaynayey oo in badan ayna muslimiin ahayn, shaqo ku lahayn yani, laakiin fiirinaya waxa lasoo bandhigay iyo dadkan maadadooda iyo qofkan, waxay sameeyeen oo yidhaahdeen Imaam Cali inuu ahaa acdala xaakimin fi taariikhi albashariya, taariikhda basharka soo martay qofkii ugu caadilsanaa ama dadkii ugu caadilsanaa mid ka mida inuu yahay. Fima dacat alxukaama waalmuluuka ila aliqtidaa'i binahjihi alinsaaniyi alsaliimi fi alxukmi almutajali biruuxi alcadaalati alijtimaaciyati wassalaam. Markaasaa waxay ugu baaqeen oy ugu yeedheen boqorada iyo madaxda adduunka inay ku dayato waddadii iyo dariiqii Imaam Cali ee insaaniga ahaa, inay raacdo waddadii iyo dariiqii Imaam Cali ee ku dhisnaa cadaaladda arrimaha bulshada iyo nabadda iyo nabadgelya ka shaqaynta. Markaasaa weliba waxay yidhaahdeen oo uu ahaa muxuu ahaa nasku, waxaan doonaynaa inaan aan kula talino cid walba oo wax xukumaysa inay Imaam Cali siiradiisii iyo dhaqankiisii ay iqtibaas ka qaadato, iqtibaas ama muxuu ahaa ay ka qaadato, saasaan doonaynaa ayay yidhaahdeen. Ninkii la odhan jiray George Jardaq waxa uu leeyahay: laysa gariiban an yakuuna Caliyun acdala annaas, bal ilgariibu anlaa yakuunahu. Wuxuu idhi gariib ma aha ama wax lala yaabo ma aha Imaam Cali inuu noqon waayo qofka ugu cadaalad badan dadka, wax lala yaabo ma aha, laakiin waxaaba lala yaabayaaba qofka noocaasa ayaan waxaan rabnaa siiradiisa iyo habdhaqankiisii akhlaaqdiisii inaynu noolayno, Inaan aan noolayno. Waxaan doonaynaa weliba, yani sida hadda aan ka soo arkayna taariikhda, in fara badan Imaam Cali radia Allahu canhu ardaa loola dagaalamayey, ila alyowma dagaalkii wuu socdaa. Laga yaabo inuu siyarba bedelo, lakin ila alyowm wuu socdaa. Haddaad saddex muxaadaro ama afar muxaadaro ama shan muxaadaro Imaam Cali ka hadlay aad jeediso, in lagu tuhmaysto, magacyo lagu bixiyo, way ku dul saaran tahay. Shiico weeye, kan weeye, sidan weeye, boqol magacba lagu bixinaya. Oo Imaam Cali in laga sheekeeyo, oo siiradiisii laga sheekeeyo, oo taariikhdiisii laga sheekeeyo, oo cadligiisii laga sheekeeyo, oo wanaaggiisii laga sheekeeyo, ma cid gooniha iska leh? So Imaam Cali ma aha qofka aan soo tilmaanay ee gaalnimo weligeed aan soo marin? So Imaam Cali ma aha qofkii gargaarka ugu badan u sameeyey nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama iyo diintiisa iyo diinta Islaamka? Soo ma aha? So Imaam Cali ma aha dadka uu Ilaahay ina weydiisanayo, rasuulku uu ina weydiisanayo, qul laa asalukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba? Soo dadka qofka ugu horreeya soo ka mid ma aha? Soo Imaam Cali ka mid ma aha dadka uu nabigu inagu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama markuu ka sheekeynayay kitaab Allahi wa citrati ahla beyti, ma in tamasaktum bihima lan tadiluu, kitaab Allahi wa citrati ahla beyti? Dadkaasoo ka mid maaha Imaam Cali radia Allahu canhu wa ardaah? Imaam Cali soo ma aha dadka muxuu ahaa turaadka iyo aqoonta iyo cilmiga iyo xikamka layaab kale ummadda uga tegay? Soo ma aha? Marka Imaam Cali radia Allahu canhu ardaa, Imaam Cali soo midka uu nabigu inagu leeyahay ma aha laa yuxibuka ilaa mu'min walaa yabquduka ilaa munaafiq? Jacaylka Imaam Cali wuxuu u yahay ramzi iyo wuxuu u yahay daliil islaamnimo iyo iimaannimo iyo mu'minnimo u yahay. Nacaybkuna wuxuu u yahay nifaaq. Maxaa marka xasaasiyada aan ka qabnaa ay tahay Imaam Cali radia Allahu canhu? Maxaa atbaacda Imaam Cali loo cayrsan oo loo layn? Maxaa qofka Imaam Cali ka sheekeeyaba uu u noqon qof oo nooc kale? Maxaa la inoogu dirayaa? Yani maxaan inagoo maanta joogna thaqaafadii reer Banu Umaye ee Cali la dagaalantay ay weli thaqaafo inoogu tahay? Thaqaafadii manaabirta ka lacnadaysay maxay weli thaqaafo inoogu tahay? Tii caynaysay maxay thaqaafo inoogu tahay? Waxaan rabnaa marka inaynu u soo noqonno caqliga saxda iyo risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaan rabnaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama jacaylkiisa iyo raacitaankiisu waa waddada diinta loo maro weeyaan. Qoyska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama oo la ixtiraamo oo la jeclaado oo la qadariyo oo la daba socdaana waa waddada labaad weeyaan. Ninbaa waa hore intuu inala yaabiba wuxuu yidhi: limaada tanbasiduuna biaali Ibraahim watanqabiduuna biaali Muxamed? Wuxuu yihi: maxaad u farxaysaan oo wejigiinu bashiish u noqonayaa marka laga sheekeeyo aala Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, madaxay noo saaran yihiin aala Ibraahim marka laga sheekeynayo? Oo wuxuu yidhi aad isu galaysaan ood cidhiidhi u dareemaysaan ood mudaayaqa u dareemaysaan marka laga sheekeynayo aala Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka dardaarankeenu waxa weeye Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo aalkiisa inaan la inagu dirin. Imaam Calina waa qofkaas weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ina soo xashriyo maalinkii qiyaamada maca Muxamedin wacaliyin wafaatimata walxasana walxusein wamaca asidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Inuu Ilahay kuwa inala soo xashriyo, Ilahay kuwa inala keeno ayaan Alla ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan Alla ka baryaynaa Alla inuu naga dhigo min aladiina yuxibuuna Muxamada wa aala Muxamadin wayatabicuuna, kuwa jecel Nebi Moxamed iyo aalkiisa oo raacay inuu Alla inaga dhigo ayaan Alla ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan Alla ka baryaynaa inuu Alla naga dhigo subxaanahu wa tacaala min aladiina yuxibuuna Allaha warasuulahu wa awliyaa'ah, kuwa jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo awliyadiisa, kuwa inuu Alla naga dhigo ayaan Alla ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.